Waxa weeyaan xitaa dadkan saan wax iyakan sida wax ku wada ma badbaadayaan, ummaddiina way baabiinayaan. Waa très dangereux. Salaire waaweyna way qaataan, mana shaqeynayaan. Biyihii baa u bilaashay, gaadhiyadii baa bon d'essence siisay. Holland kama dhacdo waxaas. Shaqada gaadhiga khamiitiga waa la geeyaa, waa lasoo celiyaa. Anaka magaaladay ku durduuraya ko markaas haramuus ba habeenkay ku tagaan. Meel habeenkiisku kala jabaab haramuus ka dhacdaa jirta oo lilala très dangereux ka dhaca oo lagu dhudhuuso oo wax kasta ka dhacaan oo ooyinta oo marka dambena gaadhiyada laisku jirjirsiiyo ayaa jira. Gaadhiyo qaaliya weliba booliiska xaggaa ma iman karayo, waa ciyaalkii autorité, waa ciyaalkii maxay ina dad pauvre ma iman karayaan. Waa gaadhiyaal. Awal waxaa iman jiroon meeshaas xanaanada dabadeeda dadka waxaa iman jiroon dadka naagaha yar haysta ayaa xaggaa la tegi jiray oo baastoolada haysta jira. Weli booliis iyo dadka dowladda u shaqeeyey ayaa la tegi jiray. Anigu ciyaalnimadeyda waan xasuusanaynaa ma markay dumarka la dhudhuumanayaan. Iminka waxaa lagu leeyahy lilala xun baa ka dhacdaa lagu leeyahy. Dee haraamuustan lagu sheegay, haraamuustan garanayna maa badii bay dhaaftaa lagu leeyahy. Waxay gaadhayba truga Italyaankiiba dhaaftay. Inaa lilah. War meeshaas awliyaad baddaasi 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 ma waalan tahay. Boogahay ku daweyn jirtaa dad hadday lugta wax kaa galaan tagtidba 2 cisho isku soo ku badaalatid, maalintii saddexaad lugta way ku bogsataba. Midax bay lahaydo, ma waalan saangooyinka dafhaayo. Maxaa badda waa la daayaya, shicibna lama weydiin xataa, waa la iska dhidhiisanayaa. Barlamaankaa lasoo mariya, balaayaa lasoo mariya. Alla dhul waxaanu kusoo koray wax kastoo la sameynayo. Iminka qoladii Facebooka doonaysa inay sameeyaan qoladaa qoqofeen meel yaroo agteedu waa laga diiday. Intay kooraan cunayaan baa la arkay balaaya, shicibkii baa kacay, waa naga daaye. Xitaa shaqa abuurtooda uma baahnaa leeyahay. Waxa weeyaan environnementga ma ficno. Waa taa dadaba shicibka awoodiisu, awoodda shicibka, awoodda hadduu leeyahay shicibkiina warmaya inay awood leeyihin, way iska aamusan yihin qaar. Kuwii awoodda lahaana waa kuwa u adkeysan kari waayo wax yar, waa kuwa iska soo dhodhoofay Yurub joogay ku naanaabay ee dhaxanta iyo gudahan ku wari jiray 24 heures shaqo yaa qalo weya. Marka arrintani waa arrin khatara. Meesta markaanu in yar naguma raagayo. Waxaan ku weydiiyey adig maxaa ku geeyey meesha? Meesha waa ka bixi, meesha maqaaxiba, meesha ma aqalaad leedahaa? Adigayna waa lagu dhigtay, shicib baa ku dhigtay. Dariiqii la maray Abubakaro ma garanaysa, iskool ma soo baran baa male. Meesha waa lasagaa dhigta wallah. Président ma noqon, meesha waa dhaandhaamisay, iskaga tag xitaa adiga qudhigaa démission, démissionné, lacagna kaama maqano. Chinahay kuu taalla, adduunka oo dhan bay lacag kuu taalla. Ismaaciil Cumar Gelina kuma xidhay, anaguna kuma xidhan, lacag ma dhammaanaysa. Waa awliyo Jabuutiye lacag way iman iyo wax kasta. Adeerna daaya, dalkan iska daaya, shicibkan iska daaya. Mise gacan baan doonaysa inaan igu imano si kii wala celino? Waxbana iskama celinaysiin, waa baxsanaysiin. Markaa yar dadkan ma iska daysiina, ma maamuli karaysiin, ma shaqayn karaysiin. Waa fool xumayseen dadkan eega xaafadaheeni sideen dhulku siduu noqday eg. Raggaaba naga mas-uula la oranaya. Hay war ma Yurub baa waxaa ku samayn lahaydeen? Dariiqadan ilii sugi lahaa, aqaladiina ma seexan lahaydeen. Wallaahi bilahi watallah, horta maadaaba joogi lahaaba haddaan résultat yar lagaa waayo, markaa yar baa lagu erin lahaa. Anakana anakoo zero résultat ya doonayna inaan nala ammaano. Adiga arkay kii kubadda fédération, maalin kasta 0-0-0 buu waddankeeni lagu soo hoynaya. Maalin kastana iyo ammaanu leeyahy, meel kastuu tagaya. Adduunka xaggee laga arkay nin zero résultat la siinayo oo isaguna maalin kasta iyo ammaana leh, uu dadkiibu ka leeyahay kaala fiijooye iga sameey oo balaaye iga sameey, oo premier ministerkiibuu tag oo kanbuu u tag, Assemblée nationalekiibaa soo dhowey oo kan Assemblée nationale muu dhan yahay. Maxaa ka soo dhaweysay noo keenay ninkan waddanka? Muxuu keenay? 48-kaa sannadood weli adduunka meel kamanu gaadhini, sarareebkii manu dhaafini gubda Afrikii. Afrika nama taqaanta weliba weliye. Etoobiya naga badiso, maalin kasta 10-ka shanta kaliimba isdilayaan ee isqorqooracayaan.
Sanadkii 100,000 baa ka dhimatay Etoobiya. Annagana maxaa naga dhimatay? Isma dilno, waxmana badinaynan, waan barjeenaynaa. Aawada raggana maamulaya très dangereux. Waddan dagaal ka dhacay, Sierra Leone saabaa laisku dildilaya, laisku qurquracaya. Iminkaba stable noqotay. Lixda group aan ku jirnaba waa stable maaha, Egypt baa stable. Weliba uu leeyahay maalin kasta karaabaad xidhanaya uu balaayo oo ya arka oo maxay. War naga qabta ninkaana, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Shicibka reer Jabuuti oo iska qabta. Wallaahi bilaahi, 100 mètre ma mari lahayn Holland. Tareenada dadkayga hadday résultat yar keeni waayaan, way isqariyaan, way ka baxsadaanba waddanka. Adiguna waa kaalax, magaaladiiba saa u marmaraysa iyo ammaanaa leedahay sidii Maxamuud Cali Yuusuf. Wallaahi bilaahi, shicibkayga maxaa saacadaha baa emotional noqda. Walaalayaal, iga lahaa.
Marka résolution signé par tous les directeurs, Nuruddin saa baa lagu keenay, waxaa lagu keenay décision iyo résolution.
Va sortir
Anigu waxaa laygu nomeeyey une décision avec une résolution signée par tous les directeurs de boîte. Soo complété shaqada. Ma dukaan meesha ma
Waxaa laygu noomeeyey sidii xeerkaa laygu noomeeyey. Meesha dukaan maahan buu yiri.
Xoog baa kugu saaranta.
Wada kaale, xoog baan kugu saara. Gangsternimada xagee ka keentay? Cartel baa tahay be. Warda gangster baa tahay naadeere. Hey hey, war dalkaa lagaa qabto. War ile boorka wuxuu la qurmay waaba adigaaba misaawgal. War ceebta adigaaba soo baxday, Abubakare. War Abubakar, dadka waaba dishaabayna, dad baa u samaysataba inaa maafiyaa leedahay. Maxaaba ka garanaynaa dadka dilaba? Inaa lillahi inaa raajicuun. Rabbana aatina. Waryaa lagaa qabto. War sidan si maahaynba, xoog baan kugu saarnaaba haddaad tiriba. Arrimahaagu waa arrimo khatara. Muxuu ku leeyahay Cabdillahi Are? Enfin de notre communauté effacer ou de faire effacer publication contre des idiots. Ah. Ah. Waryaha gangster baa tahay, brother Abubakare. Babakarow, Babakar Xadiid, gangster baa tahay. Xoog baan kugu saarnaa. Kelmaddaas waa kelmadu kaaga helay maxkamadda, waa inuu kula galaa. Xoog ayaa ku siiyey awoodda intaa leega xoog ku saaraysa? Ma booliiska yara caatada 40-ka kiilo dheg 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 waa loo dhiibi. Dagaal bay barteen, afar waaweyn oo cunaa 2 minutes ma qabanaya. Waaba xooggana wadi. Xoog xaggee ka keentay? Adigaba shicib baa ku dhigay meeshan. Kelmadda xooga inay dhigtid ba waa menace très dangereux. Nin dhannan directeur ah oo shalay wala shaqaynayseen oo ceeshi milix oo wasgara fadhideen oo tasaawirihiina la hayo oo wala shiri jirteen, maxaana helay caloolxumada intaa le iyo problématique-ada intaa leh? Ma videoga ayaantii dhaweedaan soo dhigay ayay arrintaasi ka timid oo décisionka intaa lega keentay? Décisionka intaa lega in haddaa keeni lahayn inaad bureaugiisa timaadid ma. Anaga sida xeerka naqaan, xeerka international iyo nationalna waan soo baranay. Waa khaldansan tahay tan uu kaaga joogaa inaad bureaugiisa timaad. Xeerar lasoo maraa jira, meelo lasoo maraa jira, madaxweynea waddanka jira, minister baa jira, justice baa jira. Ayo Somaliland baaba dhaamta marka dad la erinay dariiqa lasoo maray. Adigu waa u imanaysaa hambish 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 hambish. Waa maxay? Qu'est-ce que t'as fait? Vie privée-da ma galayne. Maxaa samaysiin iyo waxaa cuntiin iyo waxaa cabtiin iyo problématique-yada, c'est pas anigu, c'est pas notre problématique. Laakiin problématique waa shaqada. Shaqadana ku jirtiin waa shaqo xun. Waana inaa isdhaadhicisiin si deg dega oo qasaba. Weliba baryo maaha, lacag uma baahnidin, lacagiinu meel kastay taallaa. Beri toola inaad soo shaqo tagtiin maa ummadda usoo shaqaysiin. Biirooyadiinu waa inay xidhnaadaan. Ismaaciil Cumar Gelona dhegeyso amarkayga, waddaniga amarkiisa dhegeyso. Qalbigaan ka hadlaynaa, waa la iisoo wala dhiibay rag waaweyn oo mutacalimiina oo dalka jecel oo waddaniya. Warkaa waa inaa lagu keena caawa hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo.
Waa inay raggaas meeshaa fadhiyaan maan gebiga oo dhan. Walaa gooshay baa fadhin, walaa odaygan baa fadhin, walaa gebiga oo dhan baa wala fadhin. Haddaad doonaysid boorkaasi inuu badbaado oo boorkaasi number one noqono Africa, oon hagaagno oo qeyrkiina u ekaano oon qurux badnaano, raggaa ka saar meesha. Way qurmiyeen, way ku xarxaareen, way ku kakaadiyeen, way ku barjeeyaan meesha technology-ga. Birtu waa 40 malyuun, khamri baa lagu cabaa, waa lagu barjeeyaa. No baa lena amarkayga qaado, maruuna amarkayga qaado Ismaaciil Cumar Galo, aduuna if iyo aakhiro amarka intaan joogno ma amarkaaga la qaadan. Amarka wadaniga qaadoona dhegeyso mar oo Ilaaha ka baq oo dalkan badbaadi. Waa u weynaatay. Kuwan iminka hadda si yar waxay kugu sheegayaan maanta, xitaa si fiican wuxuu maqashin, madaxun baa iska taagtaa, si waa ka xishoobtaa inaa waa dhaga culusta lagu yaraa. Adeer, dhaga culus maxay ka dhiganta? Waa naturel, waa la dhaga cuslaanaya, waa iska taagtaagtaa markuu dhigta lagu wax lagugu yara sheego. 100% ma fahamtidba. Annaga kugu qaylana, codkaygu wen yahay. Waxaan ku leenahay badbaadi dalkan, boorka badbaadi. Waa lagu xaray, waa lagu kakaadiyey, kiniifadii baa butaacay xitaa. Ay maalin kasta intaasoo milyoon milyoonta dollar baa laga soo dhaadhiciyaa. Siday dadku u eegiina waa adiga arkay. Aawo cashuurta, xagee baa martay? Dee waxan baa maamulaya dadka haystaan. Eeg meesha waxa walaysa, walaa gooshe, walaa bidhidhidhi, walaa dhudhudhudhu, walaa gebigoogo dhammaa is wala raacaan. Isma dhaamtiya dhasheedii weeyaan. We don't want anymore to see these people. They are finished, they are killer, they are very dangerous too. Yakay dangerous u yihiin ba waddankeenana dangerous, biraheennay dangerous ku yihiin. Awa maanta waddankeena, awa boorkeenu? War ma Berbera naga inay naga badisahayd inaa Africa number one ka noqonayn? Waddankeena ma dagaal baa ka dhaca? Wanaka stabila inaa ugu qurux badnaanahayd maanta, dadka ugu qurux badan ma inaa kaxooti noqonahayd? Dibadaha baan ka wala joognaa oon ka wala oo ciilsannahay oo ciil iyo buuqiyaan ku wala seexanaa habeenkii. Maxaa isla wala qarqarinaysid? Ma dhula qanaas baa joogtaa? Hooyada ayaa aabbaha baa dishay, been iyo balaayaa isku dhiibtay. Beenta xabadda yare, beenta Ilaahay kuma daynayo. You will feel it haddaad dareem leedahay mar kasta. Qofka bilaa dareemka anigu marka lama sheekaysanayno. Been yar haddaad bilaadanka u sheegtid, you will feel it all the time your life. Something wrong with you baa lagu oran. Been baa ku soo weynaatay, isku korisay, dalkaagiyo dad kalena haystaan oo ka soo cararto oo dagaal ka dhicin. Yaana ku baday oo haddana adoo Yurub jooga doonaysa inaa wax taageertid. Maxaa taageeri? Been iyo balaayaa taageeraysaa, beenaalaa tahay. Or haddaad taageeris, ku noqo dhulkaagii. Hay, dhulkaagii ku noqo oo social security qaado oo aawa balaayo qaado, wax kasta aa hel sida xaggan u heshid. Adoo xaggan weligaa shaqaysinba wax kastagaan ku siinaa. Waa dadka shaqaysta ayaa bixiya. Dhididkayga ayaan kugu biilaynaa, adiga kugu korinaa. Taa baan doonaynaa inaan waddankeena keenno. Taana waa diinta tahay inay ka dhacdo. Xaggan baad joogtaa markaan harikooyo iyo isku dhexkaris naborta kuwaa samaysid ayaa daafac bilaa macni iyo qabiil bilaa macni igula imanaanay. Cadaabtaa galay, cadaabtana waxaabaa lagu galaa, waxyaabo badan baa cadaabta lagu galaa. Iska ilaali. You have right to live this earth happiness inaad ku noolaatid weyn, inaad been iyo balaayo difaacdid maaha. Raggaasaa inoo galayaan ayaga. Ciil baa ku gabowday, ciil baa ku saaxan. Kuwa kalena way soo wada cararayaan maalin kasta. They want to inay Yurub wala yimaadaan bay doonaan. Maxaa yaala oo kuwa wala waashay kuwii hore ma wax wala Yurub yimido, dhulkeena wala dhisa. Waa aqaladaan ka wala imana, waa kuwa wala dhacaya weli. Ma madaradaan ka wala dhisan? Mid wax dhiso success ma jiro. Kaartiyadan ka wala imana waa kuwaasaa wala uraya. Set siis waan ku wala badnayn Yurub, waxay kasoo wala baxay. Aawe siisiday noqotay dadkayga? Aawe? Yurub bay wala joogaan. Ma mid baa wax faa'iida keenay oo wax dhisay? Waa kuwa xaggan ka wala qayqaylinaya. Set sidaas leg, kartoon sidaas leg, kaartiye kasta qof ka soo bixin ma jiro. Business baan keenay, waa cuniyo waa dhame xaggan iyo $100 oo lagu soo diro iyo $200 oo lagu soo diro oo tiqa harsiin weliba si niyad xume markay sii socdaan. Telefoon baa laygu waa bidhidhidhi.
Saacadaha baa emotional noqonaya, sax waa naga baxaya. Waxaabaa na soo galay, ceebtaabaa na soo gashay, raggaa isku kala jawaabayaa na soo galay. Anna waqtigeyga ina iskaga dila ma ilaa saacad yar baa na iska yara. Muxuu leeyahay kana? Dad badan baa waxay soo wala qorqorayo, walaalayaal, uma wala jawaabi karan. Khadiija Abubakar kilarti waagii hore weyn taas. Nin baa cod khatar ay soo dirata, yar dhegeysto. Haddaa ila wala dhegeystiin ma fiicna. Ninkaasi waa nin confiance, confiance, confiance. Waa babedilaysaa dadna hay. Fotoga aw fotoga, fotoga isoo tuur markaa soo dhigi. Hay hay, yaa walaalayaal, waa kaa, waa Radio Wadani 77. Waan iga baxaynaa hadidiida, waan iga baxaynaa. Tan ugu dambaysta dhegeysta. Aw telefoonkeeda ahiyey. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Saacadaha nala shaqaysanaya weeyaan abooshe. Yes. Ceebtii ugu xumayd baa dhacday, ceebtii ugu xumayd. Anagu Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku leenahay beri toole, toddobaadkan waa ciid, inay reer Jabuuti waxaan ku ciidaan maha. Rabadaan oo dhanba inay waxaan ku maqalnaan maha. Duco iyo wax positive dowladda ka maqalnahay special. Dalkiibay dhiseen, waxbay masaakiin bay wax siiyeen, ininkiibaa saa isku cunaya. Bishan Ramadaanka maana ka aragnay dad solidarité wax loo tagtagay. Hay, ininkiibaa is cunayaba. Wixii maanta majlisada ka dhacay, ceebtii iyo hadallada dhadhacaya waa yaabaysaa, iyo isku kala jawaabka. Hay, iminku Boobakar lacagihiisa kala dirdiraya, wuu ogyahay, waa lagu yara maqan yahay. Haye, sidana kaama yeelana, meesha waa ku kaakaadaday, waa ku xarxaartay, waa si kasta si kasta ka yeeshay meesha. Boobakaro, isbaabii baan ku leenahay si deg deg ah. Waxaagaa yaree waddanka kuu yaalana meelaha kale gee haddaad doonaysid. Lacag annaka nagama dhammaanayso. Waddankan waa agoon koriya weeyaan. Haye, betrol, dahab male, haddana milyaarda milyaard baa soo gala, haddana meelay marta lama garanayo. Dee waa ininkaa dhexda u wala joogsanaya, aqalkaagiiba 10 gaari hor yaallaa. Soo ceebkugu maha, mana xishoonaysiin? Waa la yar xishoodaa. Dad xishoonayn baana soo gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waddanka qabsaday, 20 20 gaari aqal aqal leh, xaggee laga arkay? Hooyadii iyo aabihiina may soo shaqeyn. Islaan yaroo meelaha ka xayreetamay, oday yaroo gaardiyayo 40,000 qaadanaya dhalay amba 60,000 qaadanayay. Xaggee bay waxaa intaa lay ka keeneen? Laysma weydiiyo. Baanka xitaa kaama yeelayo waxa intaa layga signal ma bixinayo, signal ma jirto. Lacagtii xaggan sofi number wax jira oo lacagta plasticu, qolada plastic markay lacag xaggaa ka soo dhaco, markaa yar baa laysu wala ogaanayaa, waa lasa signaaleeyaa. Gaaladan ciyaar baa moodaysaa. Haye, ninkan wax weyn baa soo gashay, balaayo xagee markaa baa lagu daba socon ba onderzoek la bilaabayo. Waa kay laba shaqa ka kala shaqee oo xaggana caydh ka qaada, xaggana ka shaqee, isla markaa yar baa lagu ogaan signal tag tag tag, xaggaaba lacag markaa xaggaa lagaa bilow.